Assalaamu calaykum. Waxaan sharxi doonnaa xigmaddii sideedaad oo aad wada sugayseen dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay dhegeysi wacan. Marka hore, jeclow naftaada. Wax walba waxay ku dhacaan amar Ilaahay. Xaqiiqda waxay tahay inaad jeclaato naftaada si aad u hesho wax walba oo adduunka lagu qabto. Jacaylku wuxuu heli doonaa waddo loo maro waddooyinka ay yeydu ka baqdo inay ugaarsato. Ha caajisin la soco nolosha iyo jacaylka, weligaa ma lihid. Jacaylku waa jacaylkiisa oo dhan kan ugu xooggan, waayo wuxuu isku mar weeraraa madaxa iyo wadnaha iyo dareenka. Nolosha jacayl la'aantu waa sida geed aan ubax lahayn ama aan miro lahayn. Markaad subaxdii soo kacdo adigoo caafimaad qaba, noqo qof u mahadceliya Allihiisa, sababtoo ah adigoo caafimaad qaba ama adigoo xanuunsan ayaad seexatay, kadib waxaad soo kacday adigoo caafimaad qaba. Marka noqo qof mar weliba Allihiisa ilaabin. U mahadceli Rabbigaaga mar weliba. Ka fikir waxyaabaha mudnaanta leh inay tahay inaad noolaato, inaad neefsato, inaad fikirto, raaxaysato, jeclaato. Xaqiiq waxay tahay waad farxaysaa, sababtoo ah adigoo xanuunsan ama adigoo aan xanuunsanayn ayaad seexatay, waxaadna soo kacday adigoo nabad qaba. Waxyaabo badan jeclaada, waayo waxaa ku jirta xoogaa run ah. Kii Alla jecel, Alla wax badan ayuu siiyaa. Farshaxanka jacaylku inta badan waa farsamada adkaysiga. Jacaylku waa markaad la kulanto qofkuu sheegaya wax cusub oo naftaada ku saabsan. Man laa yashkuru annaasa laa yashkuruhu Allah. Qofka aan dadka u mahadcelin, Ilaahayna mahadcelin ma siin doono. Qof walaalka hadduu khayr kuu sheego ama wax uu ku siiyo ama meelxun aad ku dhimanaysid kaa celiyo ama kaa badbaadiyo, waxaa la dhahay mahadsanid. Qofka walaalkiisa aan dhihin mahadsanid, adigana Ilaahay mahadcelin ka heli maysid. Markaad rabtid inaad guul gaartid, waa inaad adkaysiga badisaa, waayo sahal guul ku gaari maysid. Saaxiibadu waxay muujiyaan jacaylkooda xilliyada dhibaatada, mana muujiyaan farxad. Qofkaan dadka u naxariisanin, Ilaahay uma naxariisanayo. Weligaa noqo qof naxariis badan sidoo adigna Ilaahay kugu naxariisto. Horumarka nolosha ma ahan wax fudud oo qof waliba uu gaari karo, marka laga reebo qof isku kalsoon maahine. Mar weliba sug naftaada, natiijada guushaada way imaanaysaa. Muhiimaddu waxay tahay qofka walaalkaaga ah hadduu khayr kuu sheego, waa inaad khayrka faafisaa oo aad u gaarsiisaa dadka kaloo aan ogeyn khayrka. Xaqiiq waxay tahay qofka walaalkaaga khayrka uu kuu soo bandhigay haddaad adiga ummadda dhan aad gaarsiiso, xaqiiq waxay tahay inaad adiga ajir aad helayso. Mar walba isku day qofka walaalkaaga inaadan cadibin, aadan gumaysanin. Ogow, adduunyo ayaa walaal lagu yahay. Mar walba isku day qofka walaalkaaga inaad ka fikirto. Mar walba isku day inaad naftaada aad ka fikirto. Mar walba isku day qof walba bini'aadin ah inaad darajayso. Ha noqonin qof aan bini'aadin darajayn. Ha noqonin qof Allihiisa ka taga iyo qof salaadiisa ka taga. Man taraka asalaad faqad kafara.
Qofkii salaada ka taga waxay la mid tahay asigoo diin ka bax sameeyey. Walaalayaal, waxaan iskugu dardaarmaynaa, wakhti waad u helaysaa inaad balooni ciyaarto, wakhti waad u helaysaa inaad filim daawato, wakhti waad u helaysaa inaad musalsal daawato, wakhti waad helaysaa inaad dheedheesho, wakhti waxaad helaysaa inaad maalayacni aad aaddo, laakiin wakhti uma helaysid salaada. Walaal, isku day mar weliba salaadda inaad wakhtigeeda ilaaliso. Waa anigoo ah Moha Maquste, waxaan idin leeyahay salaadda hala xifdiyo, Qur'aanka sidoo kale yaa laga tegin. Waan dareemi karaa dad badan ayaa jira oo maanta kitaabka Qur'aanka xataa hal mar aan soo qabsanin. War hal jusle haddaa akhriso ama hal bisan haddaa akhriso ama hal aayad haddaa akhriso, ajir weyn ayuu Ilaahay ku siinayaa. Walaal macaan, mar walba isku day inaad Qur'aanka aad akhrisato. Wax walba ruul wel ku hay wuu kaa baxayaa, laakiin haddaad mar walba isku daydo inaad filmaan fiirsato ood musalsal daawato, salaadna aadan dukan, taas muslimnimo ma aha, taas muslimnimo ma aha. Mar haddaad salaada ka tagto, waxay la mid tahay adigoo ka tagay diinta. Waxaan iskugu dardaarmaynaa qof walba uu gaaraya hadalkayga inuu micnihiisa fahmo. Qof walboo islaan ah wuxuu u baahan yahay inuu wanaagsanaado, inuu wax qabsado, inuu heer gaaro. Heer ma doonaysa inaad gaarto? Waa inaad wadada toosan aad ugu socotaa. Xaqiiq waxay tahay inaad heer gaarayso.